Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda Saylada ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka caalamiga ee Sahan la hadlay ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dayr wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ku wareejinayso sayladda xoolaha magaalada Burco, kaasoo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed uu dhismaha dayrkaasi dhowaan dhagax dhigay. Dadweynahan ayaa fariin baaqa u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sheegeen inaanay marnaba aqbalayn dhismaha dayrkaasi.
Madaxweyne, anigu waad aragtaa da'dayda, waad aragtaa, waad aragtaa da'dayda. Markaan saylada degay 30 jir baan ahaa, qof yar oo dhallinyaro ah baan ahaa. Maantana 71 jir baan ahay. Saylada lahaanteeduna waxay iga horreysay 70 gu oo hore ayay iga horreysay. Intaa waanu sheeganaynay, 70 oday ayaanu ku kala dhaxalay oo midba mid ku hadhay, oo midba markuu dhintay intii joogtee noolayd ay dib u dhaxlatay oo ay dib ugu hadhay. Hantidayadii weeye, hanti kale meel maanu dhigan. Annagu mood iyo nool intaasaanu hor joognay, intaasaa rag arkay, intaasaana lagu damaaciyey. Madaxweyne, intaasaanu kaaga cabanaynaa, intaa ayaanu madaxweyne kaaga cabanaynaa. Madaxweyne, waxaa tahay boqorkii, boqorkii Somaliland. Ilaahay baa boqora, boqorkii Somaliland baa tahay, aabbahayaa tahay. Ilaa aniga intan leeg aabbahayaa tahay. Maadaama aad xukunto waddanka oo aad madaxweynihii waddanka aad tahay ee Somaliland aad tahay, madaxweyne, intayadaba aabbaad u tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa ragga hore u soo fadhiya ee meenta dhexda iska soo xidhay ee na damaaciyey ee sayladaa aanu 100-ka gun joogne sheeganaynay nagu damaaciyey, maanta inaad dib nooga fadhiisiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddau nahay shacabka siiladda, waxaan ka cabanaynaa geedhkaana lagu wareejinayo. Raalli kama nihi, mana ogolin. Waxaana sheegaya xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: qofka taaka in leg dhulka ku qaata ee xaqdarro u qaata, maalinta qiyaame qoorta ayaa toddoba dhul loo geliya, Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
42 sano ayaanu deganayn. Dadkii ku dhashay, dadkay sii dhaleen, dad buu dhalay. Waxa weeyaan, waxaanu leenahay dadkana soo ileeyey ee maantana intaan xashiishka aanu qaadno, meeshu way ka fogtay sidaa moodaysaana. Waxubsada wax isweydiinimo, wax isweydaaris baa daran. Horta waxubsada waxay tahay kiroolo maaha, waa hanti weeyaan. 42 sanna waanu deganay, waa dhulkayagii. Dad baa leh sayladana, waxaa leh ninkiile baa leh, ina calaa leh, dowladda shaqo kuma leh. Sidaa weeyaan arrinku. Waxubsada, wax isweydiin, wax isweydiiya, waxna hubsada.
Dee tan shacab baa leh. Maxaa aqalka gobolka hortiisa ka dhisanaya uu wax uga qaban waaya halkan imanaya boobaya? Waxaa weeye sidii xere dhiigtii baa la doonayaa meeshaa in la cuno qofku leeyahay shacabkaa. Bannaankaasunbaa dadkaa u muuqday, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Arrinta meesha taalla waa sidaa. Waxaanu leenahay dadka yaan lagu gefin. Waxaanaanu kala hadlaynaa markay hadal noqoto meeshaa, waxaanu kala hadlaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, adaanu kaala hadlaynaa, adaa dadkan u dhaartay, adaa Ilaahay ugu soo baxaya. Dadkaa waxaanu ku leenahay mulkiyadoodii sharcigoodii haysta u eeg, u eeg oo waa boob cad oo laga qaaday. Mulkiyadoodii ba haystaan. Sharciga dowladdu marra way bixinaysaa oo cashuur bay ka qaadaysaa, marra waa la qabsanaya.
Maanta hanjabaadda shaadhka naloogu soo gashaday ee nalagu yidhi sayladda waa la baabiinayaa, xashiish baa tihiin, ay nagu yidhaahdeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo ninka aanu ayaantii dhowayd u doorannay dowladda hoose ay nagu yidhaahdeen ee ay ku shireen, ayaana gelisay madaxweyne inaannu kuu soo cabanno, adiga oo madaxweynihii dalkaa oo aannu ku salaamayno oo aannu ku jecellahay, aannu ku doonayno. Madaxa meel ka sarraysaa ma jirto. Waannu kuu soo cabannay. Haddii ay dhinac kaa soo dhaafeen na naga qabo. Haddii adiga taladu kaa soo baxdayna, dee gaydhka la sheegay ma ogolin, nalagu wareejin maayo, nalagu kicin maayo, nalaga daayo.
Madaxweynaha Somaliland baan halkan kala hadlayaa. Baaq baanu diraynaa, cabatin baanu diraynaa. Waxaanu u diraynaa madaxweynaha Somaliland. Waxaanu leenahay mulkiyaddii wataa 120 sannadood bay halkan oo jirtay. Halkanna waa sayladii xoolaha, waa dekad, waa la wada xaabayaa. Cidina cid kama riixato, laysma qoloqoleeyo, waa la wada joogaa. Waxaannu leenahay ragga nagu soo duulay, madaxweynaha na soo farageliyo, naga qabo, naga qabo oo na soo farageli. Habar Madoobi naga hadhi mayso, waannu ku dhimanaynaa. Ina Sulubna waxaan leeyahay, Siciid Sulubna waxaan leeyahay.
Hooy, maqalay warlay ka dhicin halkani, maqalay warlaay, iska joog, iska joog, iska joog.
Sayladda dhulkan dad baa iskale. Anigayga intaa laygu waan ku dhashay, carruuraan ku dhalay, 40 jir baan ahay. Waxaan kuu sheegayaa, geydhkan la sheegayo ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Khaasatan anigu waxaan joogaa 93-kii ayaan anigu imid. 93-kii inta ka timid waa garanaysaan taariikhdeeda, iyo ilaa maanta waan taaganahay. Khalaqa ku ganacsadaa ayaa ka badan.
Anugu waxaan jiraa dhowr iyo 40. Intaa waa jireen, cashuurteeda mar qolanna laguma dhaafo. Maanta ninka kula geydh baan marinaya ama guryahan duminaya ee hadallada noocaasa, madaxweyne, noola mee dalka adaa ka mas-uula. Annaga walaa wasiir baan naloo iman karin, walaa maayar baan noo iman karin. Annagu madaxweynaha qora baanu arrimaha ka wada hadlaynaa. Beertan sayladan haddee dad baa iskale.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.